Tusaalaha ee keenay xafiiskan in la furo waxaa ka mid ah gabadha. Waxaa way muddaa dacwadeeda socotay xafiiska gobolka oolay, dabadeedna muxuu ahayde waanu soo qabanay iyadii. Gabadhaas waa Yamaniyad, xaqna uma leh inay baasboor naga qaadato. Waa Etoobiyaaniyad, waxa weeye xaqna uma leh inay aanu baasaboor Soomaaliya ay qaadato. Waa ku celinayaa, gabadha waxa weeye sawirkaa leh waa Etoobiyaanad. Dukumentiga halkan ay soo martana waxaa ugu qoran inay tahay Soomaali. Xafiisku wuu soo celiyey, gabadhii baan u yeeray dadkii waday, waxaa caddaatay inay tahay Etoobiyaanad. Innagu markaa baasaboor xaq waxay ku leedahay dalkay u dhalatay inay ka qaadato baasaboor. Taasi waxay keentay in muddo xafiiska laysku haysto. Dad baa wada, waxay odhanayaan muxuu ahayde waa Soomaali. Gabadhaas markaa waa Etoobiyaanad, waxa weeye sharciguna ma ogola, waana waxyaalahaanu hadda u abuuray xafiiska. Waxaa kaloo jira gabadhaas aad aragtaan, waxa weeye gabadhaasi waa gabarh Britisha, gabarh Ingiriisa weeye. Waxaa la rabaa baasaboor Soomaaliya in la siiyo, ti ma suurtogeli karto. Waxa weeye iyadii baa waxay ku leedahay markii lala kulmay, anigu aabbahayna waxa weye waa Ingiriis, hooyadayna waa bahal, waa Soomaali Yamaniyad. Dad baa wado, waxaa la leeyahay baalkii. Waa waxyaalaha wakti badan annaga xafiiska naga lumiyey oo maamulka gobolka iyo degmada iyo xafiiskii muxuu ahayde immigrationka oo muxuu ahayde sodcaalka oo bixinaya. Iyaduna waxa weeye waa gabadha muxuu ahayde caddaanka. Iyada gabadha ion baanu ku wareejinay markii aanu xal waa inaanu helnaa qof kastoo meesha ku nool. Ninkan waxa weeye baasaboor buu doonaya, waa Tansaaniyaan. Waxyaalaha keenay in xafiiska la furo bay ka mid tahay. Waa aragtaa muuqaalkiisa, Mubaarak buu la baxay, Mubaarak Jacfar Mubaarak, yani magacuusan ilaawi karin buu la baxay, waa Tansaaniyaan. Taas way waa waxa keenay markii aan muxuu ahayde dhibtoodu waa in cid sahlata oo isirkii raacda oo caddaysa oo warqaddiise ma tihidn haddii la yidhahdo intaasu ka baxaya. Hadduu Soomaali yahana warqad baa la siinaya, baasaboorkiisu qaadanaya. Xafiiskani xafiis qofna dhib u geysanayo maaha, qofna muwaadinimadiisa ma qaadayo, Soomaalinimadiisa ma qaadayo, laakiin Soomaali ma tahay? Haa, muxuu ahayday waa la wareysanaya, dabadeedna warqaddaasa la siinaya. Mubaarak waa Tansaaniyaan, waad aragtaan foomka uu buuxiyey, isagiiba life baanu soo helnay. Dad baa u dacwoonayay, waxay lahaayeen waa Soomaali, waanu doonnay, waa la soo qabtay, waa la xiray. Annaga baasaboor nin Tansaaniyaan, waad aragtaan muuqaalkiisa. Waana sababaha keenay, maaha intaan keliya, xafiiska gobolka dhowr iyo toban qof oo sidaas oo kale yaalla. Marka wax kasta oo dacwad ama dhibtoodu badato waxaanu ku khasbannahay inaanu xal u doonno. Xalkii aanu u doonnay u dooni lahayna wuxuu noqday in xafiis.